Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha qaayaha qadarinta mudan ee aanu jecelnahayow, meel walaad joogtaanba ku soo dhowaada war wixii aan idinka haynay dalka gudihiisa iyo daafaha caalamkaba, oo dabcan aad kala socotaan shaashadda telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 xarunteeda dhexe ee magaalada Hargeysa. Haddii Allaha raxmaanka ay raalli ka noqdana, warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andara. Qodobada aan idiin hayna kuwa ugu doorka roon lana daawadayaal waxaa ka mid ah: Ciidamada booliiska magaalada Boorama ayaa xabsiga u taxaabay Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo ka mid ah salaadiinta Somaliland. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajona waxa uu kulan la qaatay guddida dowladdiisa u qaabilsan wadahadalada Somaliland. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somalilandna waxa uu ku hanjabay inuu tallaabo sharciya ka qaadayo shaqaalaha dowladda ee iyagu ku milma baraha bulshada, isla markaasna cid gaara ku taageera. Xisbiga mucaaradka ee u cidna waxa uu dhaliil xooggan u jeediyey waxqabadkii xukuumadda Somaliland ee labada sano oo ay baahisay. Mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta Somalilandna waxay abaalmarino iyo shahaadooyin guddoonsiiyeen shaqaalihii ugu shaqada fiicnaa sanadkan 2019-ka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa khudbad ka jeediyey madasha 19aad ee Dooxa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylicina waxa uu degmada Wajaale ka hirgeliyey xarun caafimaad oo loo dhisayo hooyada iyo dhallaanka. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadeenna ugu doorka roonle warka. Iminkii haatana isu diyaariya qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan.